Halkan waa Somkanada TV. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan. Wararkan caawa idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Ruushka oo kordhiyay dagaalka ay ka wadaan dalka Ukraine xilli wadahadallo ay u socdaan Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ergadii ka socotay ee wadahadalada u jooga dalka Turkiga oo dalab cajiiba oo ku saabsan in la kala diro ciidamada dalka Ukraine kasoo jeediyay wadahadalada ka socda dalka Turkiga. Xog la helayo waxay sheegaysaa in madaxweyne Putin lagu qalday weerarkii uu ku qaaday dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Colaadda dalka Ukraine ayaa weli ka socota magaalooyin badan oo dalka Ukraine ah. Wufuud ka kala socota Ruushka iyo Ukraine ayaa wadahadlo foolka foola waxay ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyagoo ka wada hadlay dagaalka u dhexeeya labadaasi dal. Labada dhinac ayaa hore usoo bandhigay qaar ka mid ah mowqifkooda Ukraine, waxayna sheegeen inay tixgelin doonaan dalabka Moscow ee dhexdhexaadinta, balse aanay ka tanaasuli doonin madax banaanidooda dhuleed. Ruushka waxa uu Ukraine ka dalbaday inay ka tanaasusho naasinimada iyo in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada Ukraine, iyadoo aanay caddayn macnaha saxda ah ee dalabkaasi. Kadib 5 toddobaad oo duqeymo cirka iyo dhulka ah oo Ruushka ka waday dalka Ukraine, kuna dhinteen boqolaal reer Ukraine ah, burbur baahsanna uu dalkaasi ka gaaray, sidoo kalena ay boqolaal kale ku barakaceen dagaalka ka socda dalka Ukraine. Haddaba Putin muxuu doonayaa? Ruushka ayaa muddo dheer Ukraine ka dalbanayay inay ahaato dhexdhexaad marka loo eego isballaarinta xulafada gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Dhab ahaantii, dad wax ka falanqeeya qaarkood ayaa aaminsan in tani ay tahay sababo asaasi ah ee duulaanka Ruushka, ayuu yidhi Buster Lotas, oo ah khabiir ku takhasusay dhexdhexaadnimada waxna ka dhiga Western Institute Advanced Study ee Jaban. Ruushka waxa u badan tahay inuu u baahan yahay in Ukraine ay ku qorto dastuurkeeda ballanqaad ah inaysan weligood ku biiri doonin NATO, islamarkaana la saxiixdo heshiis laba geesood ah oo Ruushka si loo xoojiyo mowqifkeeda, ayuu yidhi Latas. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu ka hadlo dhexdhexaadnimada, inkastoo aysan caddayn waxa ay tani ka dhigan tahay iyo suurtagalnimada Ukraine inay ku biirto Midowga Yurub mustaqbalka. Xubinnimada Midowga Yurub waxaa daba socda damaanad qaadka amniga labada dhinac, mana cadda sida Ukraine iyo Ruushka ay u arki karaan marxaladahaasi. Ruushka wuxuu doonayaa in hubka laga dhigo ciidamada Ukraine. Tani waxay caddeyn kartaa in Ukraine ay noqoto dal aan haysanin sidii hore oo kale taageerada NATO iyo Yurub. Waxay noqon doontaa mid aada u nugul duulaan kale oo Ruushka kusoo qaado. Belse Latas ayaa rumaysan in qodobka muhiimku ah ee laga dhadhansan karo in Ruushka waxa uu doonayo ay tahay ciidamada Ukraine in la kala diro. Sidoo kalena waxaa dalabka Ruushka ku jira in Ukraine aysan samaysan karin hubka wax halis gelin kara ee nucleerka. Waxay sidoo kale Ruushka aysan dooneynin in hubka NATO sidoo kale la dhigo dalka Ukraine. Mid ka mid a tusaalayaasha waxaa ka mid ah qorshihii la dejiyey dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii Maraykanku uu ogolaaday in Jabaan ay dib u yegleesho cududeeda isdifaaca, islamarkaana waxaa laga mamnuucay inay dagaal u adeegsadaan qaab lagu xaliyay khilaafaadka caalamiga ah. Taasi beddelkeeda, Jabaan iyo Maraykanka waxay kala saxiixdeen heshiis laba geesood ah. Jabaan waxay noqotay mid ku tiirsan Maraykanka marka laga hadlayo ammaankeeda. Letas waxa uu aaminsan yahay in dalabaadka Ruushka aanay ilaa iyo hadda gaari doonin meelaha. Waxa ay diiradda saarayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen awood kasta oo weerar ah oo Ukraine yeelan karto. Ka saaridda dhaqanka Naaziyiinta. Putin ayaa ku eedeynaya dowladda Ukraine inay gacan ka haysato kooxaha Naaziga cusub, taasoo dadka indheeya siyaasadda ay fasiraadeeda isku khilaafeen. Eedeynta Naazi waxay u keeni kartaa qof shakhsi ahaaneed madaxweyne Zelenski oo kasoo jeeda qoys Yahuudi ah oo awowgood ay la dagaalamayeen Naaziyiinta inta uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Buster Latas, oo ah khabiir ku takhasusay dhexdhexaadinta waxna ka dhiga Western Institute ee Jaban, ayaa rumaysan in dalka Ruushka laga yaabo inay ula jeedo isbeddel lagu sameeyo nidaamka dalka Ukraine oo ah madaxweyne Zelenski meesha ka baxo. Si wejigabax uga badbaado, Ruushka wuxuu aqbali karaa in Zelenski uu sii joogo awoodda, laakiin wuxuu ku adkeysanayaa in meesha laga saaro guutada Azov, kooxda midigta fog, taasoo door muhiima ka qaadatay iska caabinta duulaanka Ruushka. Letas ayaa sheegayay in tani ay noqon doonto wax yar oo la sameeyo, laakiin ma dhaawacayso guutadan Donetsk iyo Luhansk. Kadib markii wadahadalo nabadeed ay Ruushka iyo Ukraine ku yeesheen dalka Turkiga, Ruushka wuxuu ku dhawaaqay istaraatiijiyad cusub oo militari oo ay ka mid tahay in ciidamadiisa dib ay ugu gurteen magaalada caasimadda ee Kiev. Taasi beddelkeeda waxa uu diiradda saaray inuu kusoo laaban doono meelaha looga hadlo afka Ruushka ee ku yaala bariga Ukraine, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan goonigoostka Ruushka uu taageero. Moscow waxay dalban kartaa in Ukraine ka tanaasusho gobolada geesoodka ah ee Donetsk iyo Luhansk oo ku yaala dooxada Donbas, kuwaasoo xudunta colaadda ah.
Crimea. Waxaa kale oo suurtagal ah in Ruushka uu ka dalbado Ukraine inay si rasmi ah u aqbasho ku biiridda gobolka Crimea ay ku biiri rabto dalka Ruushka. Jasiiraddan waxaa soo galay oo la wareegay Ruushka sanadkii 2014-kii, waana goob ay maamusho Moscow. Haddii Kiev ay aqbasho shuruudan, waxay noqon doontaa khasaare weyn oo dhuleed oo gaara Ukraine. Luuqadda Ruushka. Kremlinka ayaa sidoo kale dalbanaya in damaanad qaadka isticmaalka luuqadda Ruushka la ilaaliyo gudaha dalka Ukraine. Tan iyo markii uu khilaafka Moscow sii xoogeystay 2014-kii, luuqadda Ruushka waxay noqotay gundhiga muranka siyaasadda Ukraine. Sanadkii 2017-kii, maxkamadda Ukraine waxay mamnuucday in luuqadda Ruushka laga dhigo iskuullada. Tan iyo markii waxaa jira sharciyo kala xakameynaya luuqadda Ruushka. Tan iyo bishii Janaayo waxaa qasab ahaa in dhammaan wargeysyada qaranka iyo majalada Ukraine lagu daabaco luuqadda Ukraine. Wax kasta oo Putin dalbado oo arrimahaas ku saabsan, dadka siyaasadda indhe-indheeya ayaa sheegaya in heshiis nabadeed oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka uu qaadan karo waqti aada u dheer, balse labada dal waxay leeyihiin sabab ay mid ku gaaraan. Dhanka Ukraine waxay ku saabsan tahay ka hortagga dhimashada dadka badan ee rayidka ah oo ay ku jiraan khasaaraha dhanka hantida ah iyo burburka magaalooyinkeeda iyo xoojinta qulqulka qaxootiga ee dalka deriska ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ma lagu khiyaanay dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine? Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu marin habaabiyeen la taliyaashiisa oo aada uga baqay inay sheegaan saameynta ba'an ee dagaalka Ukraine. Waxay sidoo kale sirdoonka reer galbeedka sheegayaan in madaxweyne Putin loo sheegin saameynta dhabta ah ay cunaqabateynta ku yeelan karaan dhaqaalaha Ruushka, sida uu Aqalka Cad sheegay. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay in Mareykanka uu hayay war ah in Putin uu dareemay in marin habaabiyeen militariga, taasna ay ka dhalatay xiisad joogta ah oo u dhexeysa Putin iyo hoggaanka militariga. Waxay sheegeen in dagaalka Putin uu Ruushka ka dhigi doono mid daciif ah, islamarkaana uu noqon doono mid go-doon ku jira. Afhayeen u hadla waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa isagana ku baaqay in war la'aanta Putin ay saameyn ku yeelan karto dadaalada lagu soo afjarayo colaadda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa dalbaday isku dayo Ruushka dib ugula wareegayo qeybo ka mid a meelaha uu horey u qabsaday. Madaxa sirdoonka Britain ayaa dhanka internetka ka sheegay in Ruushka uu si qaldan u qiimeeyey xaaladda, uuna ku qasban yahay inuu dib u fakaro. Ciidamada Ruushka ayaa si lama filaan ah usoo riday diyaaradda iyagu leeyihiin, mararka qaarna waxa ay diidi jireen inay u hoggaansamaan awaamiirta, sida ay sheegtay laanta internetka u qaabilsan arrimaha sirdoonka. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dadka rayidka ah ee u ogolaadaan inay ka baxaan magaalada Mariupol Khamiistii, haddii Kiev ay damaanad qaado inay ilaalin doonto shuruudaha qaxootiga caalamiga ah. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.